Iskuulka Alcimra ee magaalada Muqdisho ayaa munaasabad qalinjabina u qabtay arday ka baxday saxaafadda, kombiyuutarka, caafimaadka iyo sidoo kale luuqadaha. Sida warkaan inoogu faahfaahinaya waryahayaga Axmed Xasan Ibraahim.
Waalidku waxa uu ku farxaa marka cunug uu dhalay uu qalanjibiyo. Sidaa daraaddeed waxaa maanta Muqdisho lagu qabtay xaflad lagu sagootinayay arday gaaraysa 330 arday oo ka qalanjibisay culumta warbaahinta, cilmiga caafimaadka iyo barashada kombiyuutarka. Xafladan oo ahayd mid qaadatay waqti dheer ayaa waxaa kasoo qayb galay ardayda iskuulka Alcimra qayb ka mid ah oo ay ku jiraan kuwii maanta qalanjibiyey, macalimiinta qeybaha kala duwan Alcimra iyo maamulka guud ee macadka Alcimra. Tiro ka mid ah macalimiinta iskuulka ayaa dardaaran u jeediyey ardayda maanta qalanjibisay, waxaana ay tilmaameen in ay sii wataan waxbarashadooda.
Waalidiinta aadka u qiimaha badan ubadkooda ula taagan had iyo jeer inay wax baraanba. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa saxaafadda. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa fanaaniin aada u qiimaha badan.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan arko ardayda oo midhaha Alcimro ah, ahna ubixii dalka, inaan arko aad iyo aad ayaan uguna faraxsanahay.
Waxaan idin leeyahay, waxaad maanta aad taagan tihiin qaybta koowaad ee waxbarashada, waana markii idinka doonayay inaad waxbarashada hore usii wadaan oo aad ka wadaan meeshii hadda idin taagan tahay.
Ardayda qaar oo hadashay ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin maadaama ay qalanjibiyeen, islamarkaana xafladoodu ay u dabaaldegayaan. Qaarkood luuqadda Ingilishka ayay ku hadlayeen, waxaana xusid mudan in ardayda qaar luuqadda Ingilishka ay maansahaan u qaadayeen.
Madaxdii wax maamushaa muruqooda maamule, muwaadiniinta oo idin jidkay ka aflaxayeen mudnaan macallin baa leh, maraakiibta quusta miyiga duula meel sare.
Habka dhihista hoodada naxwanaahiba ilaah weeye, tartan dheer tilmaan loolabaa loo tartamayaaye.
Bashiir Faarax, waxaan ka qalin jebinayaa iskuulka Alcimra qaybtiisii Laba Dhagax.
Polite peoples, press with parents, peaceful participants, graduate students.
And praise be to Allah who created from all of the world. To start with my talk, in the name of Allah, the most gracious, the most merciful, I am going to appreciate to our thank of them who give us much more possibility such as the Islamic.
Goobta ay xafladda ka socotay waxaa hadiyado lagu guddoonsiiyey macalimiinta iskuulka qaar ka mid ah. Ustaad Dictionary, maamulka guud ee Alcimra, ayaa sheegay inuu farxadda la qaybsanayo ardayda maanta u dabaaldegaysa farxadooda.
Waxaa bahda Alcimra meel walboy joogaan sharaf iyo ammaan u ah inay maanta ay qalinjabiyaan arday gaaraysa 333 arday oo isugu jirta qaybaha luqadda Ingiriiska, caafimaadka, saxaafadda iyo weliba kombyuutarka. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda qalinjabinaysa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan waalidiintii iyo macallimiintii waqti badan usoo huray inay ardadan ay maanta ay noqdaan aqoon-yahanada mustaqbalka ee Soomaaliya.
Ugu dambeyntii waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda maanta ka aflaxday macadka Alcimra qeybihiisa kala duwan. Axmed Xasan Ibraahim, Somali News, Muqdisho.